Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya maba ahaba. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 la soo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanaan hor istaagay.
Lafta Gareen oo Baydhabo u diiday xubno ka socday Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihii Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed oo fashilmay, Shariif Sakiin oo xarag loogu hanjabay haddii uu tago Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen oo weji cusub la soo baxay islamarkaana ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee intii dhowaan la socotay wararkeennii waxaan baahinay in khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuuna haatan Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Baydhabo uu ka diiday magaaladaas inay ka degaan ama ay booqdaan siyaasiyiin markaasi ku sugan magaalada Muqdisho oo hoos taga Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahaas ayaa loo diiday, waxaana si cad loogu sheegay inaysan tegi karin halkaas islamarkaana aan loo baahnayn. Waxaa sidoo kale loo sheegay in haddii ay halkaasi tagaan ay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo uu ka mid yahay in xabsiga la dhigi doono. Waxay ahayd tillaab iyo go'aan adag iyo go'aan ay qaadatay Koonfur Galbeed, taasoo ay ku diidan tahay in qorshayaashaasi ay dhacaan. Waxay ahayd muhiim iyo tallaab ka sheekayn karta ama qayb ka ah amniga iyo siyaasadda iyo in deegaankaasi aanu noqon karin mid wixii la doono laga samaysto. Haatan Madaxweyne Lafta Gareen si cad ayuu u caddaystay go'aankiisa, wuxuuna sheegay inuu qofna soo dhawey doonin, la tegi doonin, sidaas oo kale qofkii isku dayda ay tallaab ka qaadi doonaan. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, wasiirkii hore ee markaasi warfaafinta Daahir Maxamuud Geele oo ka mid a erga ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan guriga guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib markii loo diiday inuu diyaarad u raaco magaalada Baydhabo, halka markaasi Maxamed Mursal iyo xubno kale oo la socday ay halkaasi tagaan. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in weli Maxamed Mursal iyo xubnihii la socday lagu wado wadahadalka lagu dejinayo xiisadda, inkastoo si cad loogu sheegay inaysan Baydhabo tegi karin. Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin ayaa lagu celiyey inay warbaahinta la hadlaan islamarkaana ay dhaleecayn iyo eedayn u jeediyaan markaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa muuqataa in Madaxweyne Lafta Gareen uu diiday tallaab walba oo Xasan Sheekh Maxamuud watay, islamarkaana sheegay inaan maamulku sii ahaan karin mid markaasi Muqdisho kuwaas nool, balse waxay sheegeen inay noqon doonaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon doontaa, sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkaas waa in la gaaro, sidaas oo kalena isbeddel saxa la muujiyo. Waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waa in la qorsheeyaa islamarkaana la gaaraa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa. Sidaasoo kale dhinacyadu waa inay xaqiijiyaan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in isbeddelkaas la gaaro, waxaana tani muujin kartaa sida isbeddelkaasi uu muhiim u yahay, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay go'aan u qaataan. Isbeddelkaas ayaa saameyn weyn ku yeelan doona xaaladda gobolka, siyaasaddiisa iyo isbeddelka, waxaana sidaasoo kale loo arkaa qorshahan inuu noqdo mid ka mida go'aanadii ugu adkaa. Isbeddelka siyaasadeedna qayb weyn ayuu ka noqon karaa xaaladda, waxaana sidaasoo kale isbeddel weyn loo arkaa in qorshahan la muujiyo. Dadka qaarkood waxay ka hadlayaan isbeddello siyaasadeed iyo sida ay tahay dhinacyadu inuu ugu dhawaaqaan, waxaana Koonfur Galbeed ay haatan u muuqataa mid qaadaysa waddada ugu horreysa ee maamulada, taasoo maamuladu ay si cad u sheegeen inaanu aqbali doonin go'aanada halkaasi ka jira. Dadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu ahaa go'aan markaasi aan la dheelisan karin, tillaab u baahan in si buuxda loo wajaho iyo qorshe adag oo ay dadku ku ilaalinayeen ujeedkooda iyo siyaasadooda, waxaana sidaasoo kale loo arkayaa mid ka mid ah go'aanadii ugu muhiimsanaa. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayaan fursad jawaab u noqon karta halka caalamku hiigsanayo iyo sida madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isaga diiday dhaqamada xumaa ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasuu isku dayay inay carqaladeeyaan. Dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay Baydhabo inuu u diro cutub ka tirsan ciidanka Haramcad oo haatan maamulo wiil uu markaasi adeer u yahay si uu magaalada Baydhabo ugu carqaladeeyo, balse arrintaasi waa ay socon weysay. Tani waxay u muuqataa inay fashil ku soo dhammaatay, islamarkaana la gaari waayey qorshayaashii madaxweyne Lafta Gareenna Go'aankiisu uu cad yahay. Deegaankaasna wuxuu sheegay inaanu tegi doonin cid aan markaasi iyaka amarkooda aanu ku socon. Mucaaradka loo diiday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud haatan isku dayaya inuu qanciyo. Wuxuu sidaasoo kale leeyahay waa in hanaankani ay tahay qodobada ugu habboon ee xilligan la gaari karo. Wuxuuna isku dayayaa in tallaabooyinkaas dhaqangal laga dhigo, balse ma noqon doonaan tallaabooyinkaas kuwa taageera xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan. Dadka qaarkood waxay u arkayaan qodobkan mid muhiima, islamarkaana ka qayb qaadan kara isbeddel siyaasadeed, taasoo si weyn u hubi doona xaaladda siyaasiga. Waxaana xaaladani ay qayb ka tahay go'aano siyaasadeed. Arrimahan ayaana u muuqdaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey siyaasiga ahaa. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin tani waa qodob adag, isbeddelkana markaasi u muuqata inay maarayn karto, islamarkaana dadka qaarkood waxay ka hadlayaan in isbeddeladaas ay yihiin kuwa u muuqda dadaal wadajira. Xaaladanna waxay kaga dhigan tahay mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelka. Walow dadka badankood ay leeyihiin qorshayaal ayaa socda, haddana waxaa muhiim ah in dib looga fakaro xaaladaha taagan, wadamaduna ay dib u qiimeeyaan go'aanadooda. Waxaana isbeddeladaasi yihiin fursadaha ugu horreeya ee haatan siyaasad ahaan horyaala dhinacyada, waxaana laga wada hadlayaa guulahaas in go'aankooda la qaato. Haddaba dadka badankood waxay u muuqdaan inay rumaysteen in Xasan iyo ay kala tageen markaasi Cabdicasiis Laftagareen, Laftagareenna uu aadi doono doorasho, uuna iska xanibay ama bannaanka ku xiray xubnihii la tartami lahaa. Taasi waa qodob muujinaysa halka dhinacyadu ay kala taagan yihiin. Qodobadan ayaa sidaasoo kala caddeeyey sida kooxahan aan u awoodi doonin inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyo kale, waxaana la caddeeyey in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan qodobada ugu adag, ugu saameynta badan, islamarkaana ay tahay in gobolka si buuxda ay saameyn ugu yeeshaan. Xalli dadka qaarkood faham buuxa ay isha ku hayaan una arkaan qodob xasaasiya, sidaasoo kalena waxay noqon doontaa qodob u baahan in si wadajira loo wajaho. Waxaa sidaasoo kale loo arkaa tallaabooyin wadajira dadkuna ay qaataan in isbeddelkaas laga miro dhaliyo lana muujiyo tallaabooyin wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay u arkayaan qadiyadan mid muhiimad gaara sii doonta. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay guul siyaasadeed oo wakhtigooda jooga, waxaana dadka badankood ay ku talinayaan in Lafta Gareen laga fogaado maadaama uu saameyn adag leeyahay, siyaasadiisuna ay u muuqato inay iska diiday dhaqamada xunxun ee gobolkaasi ka jiri kara, islamarkaana haatan gobolka u qaatay si dhaba inaan qodobadaasi dhaqangelin. Lafta Gareen wuxuu sidoo kale Shariif Sakiin u sheegay inuu xabsiga dhigayo haddii uu tago magaalada Baydhabo. Wuxuu u sheegay inuu diyaariyey ciidamo gaara. Sidaasoo kale muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada iyo unug kale oo sirdoonka hoos tegaya, kuwaasoo si gaara u tababaran, islamarkaana ay leeyihiin ciidanka hay'adda nabad sugidda Koonfur Galbeed, kuwaasuu caddeeyey go'aanadaas inay dhaqangeli doonaan, waxayna diideen tallaab walba oo ka dhana deegaankaas, iyagoo ku hanjabay qaadashada go'aan adag taasoo saameyn buuxda leh. Waxaana dadka badankoodu arkayaan qodobada amni ee ugu waxtarka badan ee haatan horyaala dhinacyada siyaasadda. Guud ahaan saaxiib yaalintaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.